Magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa waxaa laga maqlayaa qaraxyo iyo israsaaseyn xooggan oo ka socota. Ciidamada Rapid Support Force ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta madaxtooyada oo ahayd hoyga uu degan yahay taliyaha ciidamada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Iskuday afgembi ah oo u muuqda in uu ka dhex qarxay ciidamada. Ciidamada RSF-ta oo ku eedeynaya ciidamada inay markii hore ay soo weerareen ayaa sidoo kalena sheegay inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala waqooyiga magaalada Mirowe iyo Ceel Cubeyda ee galbeedka. Ciidamada cirka ee Suudaan ayaa wada howlgallo ka dhan ah RSF, sida ay ciidamadu sheegeen. Muuqaalo laga soo duubay oo ay warfidyaanadu baahiyeen ayaa muujinaya diyaaradaha milatariga oo ku sugan hawada sare ee Khartuum, balse wakaaladda wararka ee Reuters ayaan arrintaasi caddaynin. Rasaas ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khartuum iyo goobjoogayaal ku soo warramaya in toogasho ay ka dhacday magaalooyin ku dhow dhow. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aragtay gawaadhida gaashaaman oo lasoo dhoobay waddooyinka, waxaana la maqlayay rasaas xooggan oo la isweydaarsanayo meel u dhow xarumaha ciidamada iyo kuwa RSF-ta. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in iska horimaad uu ka dhacay xaafada ay degan yihiin dad shacab ah oo ay waxyeello soo gaadhay. Ciidamada ayaa sheegay in RSF-tu ay isku dayeen inay dhowr goobood ka weeraraan ciidamada kadib markii ay goobjoogayaal ay sheegeen in rasaas culus ay ka dhacday qaybo badan oo ka mid ah dalka, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo inuu dagaal ka qarxo halkaasi. Ciidamada RSF-ta ayaa sheegay in ciidamadu ay markii hore soo weerareen ciidankooda. Marsii horeysay, ciidamada RSF-ta uu madax u yahay hogaamiyihii hore ee maleeshiyaadka ciidamadaasi ee lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xemeti ayaa sheegay in ciidankiisu ay isku gadaameen mid ka mid a saldhigyada ayna ku fureen hubka noocyadiisa culus. Iska horimaadkan dabada dheeraaday ee u dhexeeya RSF-ta iyo ciidamada ayaa si weyn uga sii dari karaa xaaladda ammaan ee guud ahaanba dalka ballaadhan ee hore ula tacaalayay burburka dhaqaale iyo hurgumada qabyaaladeed ee halkaasi taalla. Xisbiyada siyaasadda ee rayidka ah oo heshiid awood qaybsiya la saxeexday ciidamada RSF-ta ayaa ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka dhanka ah. Safaaradda Ruushka iyo weliba Maraykanka ayaa iyaguna sidoo kale ku baaqay in la joojiyo rabshadda. Colaadani ayaa daba socota maalmo xurgufi ay dhex martay ciidamada RSF-ta, taasi oo wiiqi karta dadaaladii dheeraa ee lagu doonayey in Suudaan lagu soo celiyo xukunka rayidka ah kadib dagaaladii xukunka iyo afgembiga militari sababay. Xamadi oo isagu mar ka mid ahaa hogaamiyayaasha aadka looga cabsado ee deegaanka Daarfuur ayaa isagu hormuud ka ahaa isbeddelka qorshayaasha loo sameynayo dimuqraadiyadda, isaga oo aan dejinin hogaamiyayaashii militariga ahaa, islamarkaasina abaabul ciidan ka waday caasimadda Khartuum. Khilaafka u dhexeeya ciidamada ayaa soo shaacbaxay maalintii Khamiistii markii ay ciidamadu ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, gaar ahaanna Mirowe, ay sameeyeen ciidamada RSF-ta, kuwaasi oo ahaa kuwa sharci darra ay ku tilmaameen. Ciidamada RSF-ta ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ficilada ay qaadeen hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaarkood ay ahaayeen weerar lagu soo qaaday ciidamada oo la doonayey in lagu abuuro xasilooni darro. Maanta waxaa magaalada Mirowe ka dhacay rasaas xooggan oo la isweydaarsanayey, sida ay dad goobjoogayaal ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada RSF-ta ayaa iyaguna ku tilmaamay weerarkani mid aan naxariis ahayn oo ay tahay in la cambaareeyo, waxayna sheegeen in RSF-tu ay ku wargelisay dhexdhexaadiyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ahba wixii soo kordha ayna u sheegi doonto wixii halkaasi ka dhacay. Ciidamada RSF-ta oo ay weheliyaan ciidamadu ay afgambiyeen taliskii muddada dheer xukumayey waddankaasi Suudaan ee Cumar Xasan Al Bashiir 2019-kii ayaa bilaabay in ay dib u abaabulaan cutubyo ka tirsan Khartuum iyo meelo kale, iyaga oo u socda wadahadallo bishii hore lagaga mid noqon lahaa militariga, iyadoo la raacayo qorshe kala guur ah oo horseedi doona doorashooyin cusub. Xemeti waxa uu ahaa xigeenkii madaxa golaha sare ee talada haya ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan tan iyo 2019-kii.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..